ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أفضلية القرآن على مجرد الذكر. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii fiqhu aladciyati waaladkaar, adkaarta iyo ducooyinka fiqigooda. Dersiga waxaan soo gaarnay 17. Wuxuu ka hadlayaa dersigaas Qur'aanka in la akhriyo iyo adkaaraha kaloon Qur'aanka ahayn in Ilaahay lagu xuso. Waxaa fadli badan Qur'aankoo la akhriyo, laakiin haddana sidaasu mutlaq maahan. Waxaa jirta mararka gobol dikriga uu Qur'aan inaad akhrido kaaga fadli badan yahay. Waa meelaha dikrigu si gaara ugu soo arooray, sida mu'adinka markuu adinka addimayo od maqasho, inaad Qur'aan akhrisato iyo inaad adinka ajiibto, inaad ajiibtaa kugu ajar badan. Subaxdii oo kaleeto waqtigii adkaaru sabaaxa, inaad adkaaru sabaaxii akhrido iyo inaad Qur'aan akhrido, adkaaru sabaaxiya kugu ajar badan. Waqtigii galabtii oo kaleeto Qur'aanka inaad akhrisato iyo adkaarulmasaa, adkaarulmasaa'a kuu ajar badan. Meel kastoo dikri gaaruhu ku soo arooray, dikrigaas gaarka ahaa u fadli badan. Meeshii aan dikri gaara ku soo aroorinna, Qur'aanka iyo dikriga kale waxaa fadli badan Qur'aanka. Afdaliyatulqur'aani, Qur'aanka fadli badnaantiisa, afdaliyatulqur'aani, Qur'aanka fadli badnaantiisa, calaa mujaradi dikri, dikriga oo mujaradkaan Qur'aanka ahayn uu ka fadli badan yahay. Ina mulaasamata dikrillaah, dikriga Alle oo la laasimo daa'iman si joogtaa, qofku inuu mar walba Ilaahiisa xusayo oo daakir yahay, hiya afdalu maa shaqala alcabdu bihi waqta, addoonku wax uu waqtigiisa ku mashquuliya waa waxa ugu fadli badan. Wa sarafa fiihi anfaasahu, qofku waxa uu neefyaalkiisa, macnaha daqaa'iqdiisa iyo ilbiriqsiyaalka meel uu ku bixiyo waxaa ugu fadli badan si joogta inuu Ilaahay u xuso. Ina mulaasamata dikrillaah, Ilaahay dikrigiisa in la laasimo daa'iman si joogtaa, hiya afdalu maa, waa shayga ugu fadliga badan oo shaqala uu ku mashquuliyo alcabdu addoonku bihi shayga waqta waqtigiisa, wa sarafa fiihi uuna ku bixiyo anfaasahu neefyaalkiisa, macnaha daqaa'iqdiisa iyo ilbiriqsiyaalkiisa, bacda qiyaamihi markuu addoonku u istaago ka gadaal, bacda qiyaamihi addoonku markuu u istaago ka gadaal bifaraa'idillaahi, Ilaahay faradyaalkii uu ku waajibiyey, allatii faradyaalkii iftaradahaa uu ku waajibiyey Ilaahay calaa cibaadih. Addoonku markuu waajibaadka Ilaahay saaray guto, sida salaadihii faradka ahaa, sida ee soonkii, sunnooyinka marka la yidhaahdo, inuu waqtigiisa ku mashquuliyo dikriga Alle wax la fadligu ma jiro. Wa dikri marka la yidhahdo, marka xaa loola jeedaa dikri? Wa dikru, dikrigu shaamilu wuxuu shamlinayaa oo kulminaa likulli qowlin saalixin, hadal kastoo wanaagsan, hadalkaasoo yuxibuhu Llaahu, Ilaahay uu jecel yahay, wa yardaahu, uuna raalli ka yahay, oo min tilaawatin in la akhriyo ah likalaamillaahi, hadalka Alle, aw tasbiixin, subxaanallaahi in la yidhaahdo ah, aw taxmiidin, Ilaahay oo la mahdiyo alxamdu lilaah la yidhaahdo ah, aw takbiirin, weynayn Ilaahay la weyneeyo ah oo Allahu akbar la yidhaah, aw tahliilin, tawxiidsi oo laa ilaaha ila Allaahu la yidhaah, aw ducaa'in, ama duco Ilaahay la baryo, aw kayri daalika, ama intaas qayrkeed. Marka dikri la yidhaahdo waxaa soo gelaya qowl kastoo Rabbi jecel oo raalli ka yahay, Qur-aankii oo la akhriyo, subxaana Allaahi in la daldalo, alxamdulilaahi in la yidhaahdo, Allaahu akbar in la yidhaah, tawxiidkii oo lagu celceliyo, ducada Ilaahay la baryaa, iyo intaas waxyaala ahayn, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar.
Dadka oo wanaagga la faro, xumaanta laga celiyo, kulli waa dikriga Alle. Wamaa min shakin, waxaan marka shaki ku jirin, fii anna afdala haadihi aladkaari, adkaartaas kan ugu fadliga badan, wa ajallahaa, adkaarta midka ugu weyn, wa acdamahaa, adkaarta midka ugu weyn, wa arfacahaa, adkaarta midka u sarreeya, qadran, xagga qadarka, qiraa'atu lqur'aani, waa qur-aankoo la akriyo, qur-aanka alkariim wanaagsan, kalaami rabbi alcaalamiin, caalamyaalka rabbigood hadalkiisiina ah, kamaa fii saxiixi Muslimin, sidaa saxiix Muslimka ku sugan. Dikriga ugu fadliga badane, ugu weyne, ugu sarreeya waa qur-aankoo la akriyo. Caninabiyi, nabiga laga wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, inuu yidhi: axabu lkalaami, hadalka loogu jacayl badan yahay, ilallaahi, Allah agtiisa, arbacu, waa afar. Ilaahay agtiisa inta hadal ah hadalka loogu jecel yahay waa afar: Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Subxaana Allah, Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fog. Walxamdu lilaahi, mahad oo dhan Allah iskale. Alxamdulilah laba macnay leedahay. Alxamdu lilah, mahad oo dhan Allah iskale, waa shukriyay la macnata. Markaas waxaa kaloo lagu fasiraa alxamdu kamaal, sifatulkamaal oo dhan lilaahi Allay u sugnaato ku sifaysan. Saas daraaddeed qofku markuu yidhaha subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaanallaahida Ilaahay nuqsaan oo dhan ayuu ka anfiyey oo ka reeb, wa bixamdihina kamaal oo dhan usug. Waa dikri aad u kaamila markuu labadaas ku daro qofka oo yidhaha subxana Allahi wa bixamdihi. Maxaa yaele tasbiixduna waa tanziih, waa Ilaahayoo laga fogeynaa nuqsaan iyo ceeb oo dhan. Xamdiguna waa kamaalkii oo loo suga. Marka waa dikri aad u dhammaystiran. Walaa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Allah maana. Wallaahu, Ilaahay baa akbaru, wax walba ka weyn. Dikriga ugu fadli badan hadal Ilaahay agtiisa hadalka loogu jecelay waa afartaas. Marka haddee aawe qur'aanka aa u fadli badan kalaam Ilaahay lagu xusaan ka hadlayna? Haddana xadiidkan adkaartaana la sheegay. Riwaayaadka gobol ka mid ah waxaa ku soo arooray kalaamka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay qur'aanka marka la soo reeba inta kale waa afartan kelima. Marka qur'aanku afarta waa ka sii sarreeya, waana tan riwaayaddii waa u keenay. Wa fii lafdin waxaa ku sugan lafdigaas, wa fii lafdin waxaa ku sugan kamaa fi lmusnadi lilimaami Axmed, sida musnadka Imaam Axmed ku taalla, caninabiy, nabiga waxaa laga wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: afdalulkalaami, hadalka ugu fadli badan, bacda alqur'aani, qur-aanka kadib. Waa marka qur-aanka lasoo reebo ee qur'aanku mutlaqan isaga u fadli badan. Qur-aanku waaba hadda hadalkii rabbulcaalamiin. Marka qur'aanka lasoo reebo inta soo hartay ay afartan Ilaahay agtiisa loogu jeceli. Afdalulkalaami, hadalka ugu fadliga badan, bacdalqur'aani, qur-aanka ka gadaal, arbacu, waa afar. Wahunna, afartuna, min alqur'aani ka midi, oo kelimaaddan qur-aanka waa ku jira, tasbiixdii iyo taxmiiddii, tahliishii iyo takbiirtii, afartu waa qur-aanka waa ku jira. Subxaana Allaahi wey, Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fogeyna. Walxamdu lilaahi, kamaal oo dhanna Allahnu suga. Walaa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun maahan, ila Allahu, Allah maahane mid kaloo la caabudo, cibaadada la caabudaya xaq maahan ee waa gardaro. Wallaahu, Allahu akbaru, wax walba ka weyn. Wa fii sunani Tirmidiyi waxaa ku sugan, wa xasanahu Tirmidi, sunankiisa waxaa ku sugan, xasanna uu ka dhigay Imaamu Tirmidi, min xadiisi Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: man shaqalahu, qofkuu mashquuliyo, qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka la akhrintiisa qofkay mashquulido oo uu ka mashquuliyo qur'aanku, can dikrii, aniga lay xusidii kaloo dikriga kale, adkaarta kale laygu xusayey, wa mas'alatii, iyo baryadii aniga uu i baryi lahaa, qofkii qur'aanka akhrintiisu ka mashquulido, acdaytuhu, waxaan siinayaa qofkaas, afdala, wax ka dheeraadoo ka fadli badan, maakii ucdiya la siiyey asaa'iliina, dadka Ilaahay barya, kuwa ku mashquulay baryada iyo dikriga kale waxa la siiyey wax ka fiicana la siina. Qofka baryadii iyo adkaartii akrinteeda uu ka mashquuliyo qur-aanka akrintiisa. Wa kamaa fil taasu marka waxay kutusaydaa qur'aanka la akriyo wax la fadli lama arko, dikrigii kale iyo ducadiiba saa ka sarreeya. Laakiin waa la soo reebi doonaa Dikriga meel gaara ku soo arooray, waqtigaas gaarka ahu dikrigaasu soo arooray, inaad dikriga Alla ku xusto iyo inaad Qur'aan akhrido, inaad Ilaahay dikriga ku xustaa fadli badan. Waana noo soo socota, waana noo soo socda. Wa kamaa fi lxadiisi, sida ku sugan, alladii xadiidka fi sunani ku sugan, fi ladii ninkii sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, oo faqaala yidhi: innii aniga laa astadiicu, ma awoodo, an aakhuda, inaan qaato, shay-an shay, shaygoo min alqur'aani ka mida. Aniga qur'aanka waxba kama aqaan. Qofkiina waxaa la rabaa markuu salaada tukana Allahu akbar markuu yidhaahu xirto, faatixa laga rabaa. Faatixa ma hayo, qur'aanka wax ka mida ma qaadan karee, maxaa bedel ii noqon kara? Iyo fiiris. Marka qofku hadduu qur'aanka yaqaan, salaada wax kale laga aqbali maaha inuu qur'aanka akhriyo maaha, maxaa qur'aanka wax lamida lama arko. Laakiin qofku markuu qur'aanka oqoo waayo, qaado waayo, dikriga kalea bedel noqon. Marka fiiri qur'aanku inuu fadli badan yahay. Aniga wuxuu qur'aan hal shay kama qaadan karo, ma hayo, mana qaadan karo. Facallimnii, ibar, maa yujzi'unii, wax iga gudaa, fii salaatii, salaadeeda, faatixadii bedel wax iiga noqonaa ibar, uu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: qul, waxaad tidhaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Kaasaa bedel kuu noqonaa, waa markaad qur'aankii awoodi weydo. Laakiin qur'aankii markuu awoodo, tanu u ka gudubni, salaad u ansixi maaduu midaan akhriyo. Taas maxay ku tusaydaa? Qur'aanka iyo dikrigan qur'aankaa fadli badan. Walihaadaa, sidaas daraaddeed, kaanat alqiraa'atu, qur'aanka in la akriyaa waxay noqotay waajibatu, mid waajib ku ah, fi salaati, salaada. Qofkii awooda faatixada inuu akriyaa waajibay noqotay. Walaa yucdalu, mana laga leexanayo, canhaa, faatixada, ilaa dikri, dikri loo leexama. Hadda canhaada qiraa'ada loo celina, qiraa'ada laakiin waajibka waa faatixada. Walaa yucdalu, laga leexama, canhaa, qiraa'ada, ila dikri, dikri loo leexama, oo inta laga iska daayo faatixadii dikri kale la aadi maa, ilaa cinda alcajsi, marka la awoodi waayo maahan, can daalika, qiraa'adii. Markii qofku awoodi waayo inuu faatixa akhriyo, markaasay u bannaantay dikri kale inuu ku beddesho. Wa haadaa, xadiiskaasu, waadixun, wuxuu ku cad yahay, fi dalaalati, inuu tuso, calaa afdaliyati qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa inay ka fadli badan tahay dikriga kale. Xadiiskaasaa ku cad. Wayadullu, waxaa kaloo tusaa, calaa daalika, qiraa'adu inay dikriga kale ka fadli badan tahay, ayda noqoshee, ana alqiraa'ata, qiraa'ada, yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, lahaa, qiraa'ada, addahaaratu alkubraa, dahaarada weyn, duuna dikri, dikriga ka sokay. Fa innahu dikriga laa yushtaradu, looma shardiyo, fiihi, dikriga, daalika, dahaarada weyn. Qur'aanku inuu dikriga kale ka fadli badan yahay waxaa ku tusaa qofka dahaarada weyn waxaa loola jeeda wixii qubays waajibiya. Qofka haddii qubays waajib ku yahay, gabadhii dhiigga caadaday qabtaa, amase janaabuu qabaa qof, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qubaysaa ku waajiba, qur'aanka ma akri karo, umaba bannaanaba inuu akhriyo. Laakiin dikriga kale waa daldali kara waqti kasta. Nabigu Alla waa xusayay sala Allahu calay wasalam, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah allahu akbar waa dhihi kara qofkiioo janaabo qaba. Gabadhiioo dhiigga caadada qabtaa dhihi karta. Adkaar kasta waa akriya gabadha caadada qabta, hadday subaxdii tahay, hadday galabtii tahay, hadday guriga gelayd, hadday ka soo baxaydo, hadday suuli gelaydo, hadday ka soo baxaydo, hadday seexaydo, hadday soo kacdo, hadday gaadiid koraydo. Gabadha caadada qabta adkaarteeda waa akhrisana, ama qur'aan maya, ma akrin karto. Qofka janaabada qaba adkaarta waa akhrisana, laakiin qur'aan ma akhri karo. Qur'aankii waxaa loo shardiyey dahaaradii weyneed waa inaysan qofka ku waajibin, laakiin adkaarta kale shardi ma. Waxay taas kutusayda qur'aanku inuu ka sarreeyo adkaarta kale. Ana alqur'aana, wuxuu yidhi, wayadullu, waxaa tusa, calaa daalika, qur'aanku inuu dikriga kale ka fadli badan yahay, aydan noqoshee, ana alqiraa'ata, qiraa'ada, yushtaradu lahaa, waxaa loo shardiyaa, addahaaratu alkubraa, dahaarada weyn waa inuu qofku haystaa oo aan qubays uusan ku waajib ahayn. Haddii qubays ku waajibay, waa inuu soo qubaysto markuu qur'aanka akrinayo, duuna dikri, laakiin dikriga looma shardiyo. Fa innahu dikriga laa yushtaradu, looma shardiyo, fiihi, dikriga, daalika, dahaarada weyn. Wamaa shay lam yushrac, aan la jidayn oo aysan sharciba ahayn in la sameeyo, ilaa calaa xaalil akmali, xaaladda qofku dhammaystirnaanta badan yahay maahane.
Fa huwa afdalu, kaas wuxuu waa mid fadli badan. Fiiri, Qur'aanka qofku wuxuu akri karaa xaaladda fadliga badan markuu ku sugay, macnaha xaaladda aan qubays waajib ku ahayn oo uu daahirka yahay. Laakiin dikriga qofku xaaladda afdalkaana uu akri karaa, ayadaaba fiican. Oo nabiga sala Allahu calay wasalam iyadoon weesa u dhowrnayn aanin salaamay, waa ka rididiid. Markuu weesaystuu ka ridi, wuxuuna ku yidhi: wax kale kaagama ridi diidine, waxaan xoogaa kaxanayay anoon daahir ahayn in Ilaahay xus. Nabigaa yiri ogow sala Allahu alay wasalam, anoon daahir ahayn. Qofku weysadu ka jabanta waa la yidhaha daahir maaha, ilaa daahir maaha macaani badanay ku dhacda. Haddaba Qur'aankii oo la yidhi qofka sharci maaha inuu akriyo ilaa xaaladda akmalka inuu ku sugan yahay maaha. Xaaladda akmalka waxaa loola jeeda waa markaan qubays lagu lahayn, oon qubays waajib ku ahayn. Iyo shay la yidhi xaaladda akmalka iyo xaaladda kaleba waa la imaan kartaa, ma sina. Marka Qur-aanka wey, Qur-aanka xaaladda akmalka kaliya qofka loo ogoliyo oo aan qubays waajib ku ahayn. Wamaa shay lam yushrac aan la jidaynoo qofkaba sharci aysan u ahayn ilaa calaa xaalil akmali, xaaladda uu dhammaystirnaanta badan yahay maahane, fa huwa kaasa afdalu ka fadli badan shay xaaladda akmalka iyo xaaladda kaleba la samayn karo. Kamaa anna salaata, sida salaadaba, lamashturida lahaa markii loo shardiyey addahaarataani, labada dahaaro, dahaarada weyn oo xadaska akbarka waa wixii qubays waajibiye, dahaarada kalena waa xadaska asqarka, waa wixii weyse waajibiye. Marka aad tukayda labada dahaara laga raba. Hadday labada dahaaro ay midu kaa maqan tahay, salaada maba geli kartid, waana xaaraan inaad tukato adoo qubays lagugu leeyay ama weese aysan kuu dhowrnayn, aadna booraysan, ma kuu bannaana salaaddu. Marka waxaa kutusaydaa way ka sii fadli badan tahay xataa qofku isagoo meel iska fadhiyo inuu Qur'aan akriyo iyo salaad isagoo ku jira inuu Qur'aan akriyo, salaada Qur-aanka lagu akriya fadli badan. Saas daraaddeeda la yidhi dahaarada ilaa labadii dahaara lala yimaado lama tukan karo. Kamaa sida anna salaata, salaada, lamashturida lahaa markii loo shardiyey addahaaratani, labada dahaaro, kaanad ay u noqotay afdala mid ka fadli badan min mujaradilqiraa'ati, qira'a keligeed. Qofku inuu salaad isagoo ku jira Qur-aanka akriyo iyo isagoon salaad ku jira inuu Qur'aan akriyo, waxaa fadli badan salaad isagoo ku jira inuu Qur-aanka akriyo. Kamaa qaala nabiyu, sida nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: istaqiimuu, toosnaada, wixii laydin amray sameeye, wixii laydinka reebay ka hara, sunnooyinkana inta aad awoodaan inaad daa'imtaan la imaada. Walan tuxsuu, ma koobaydaan daacaadka. Hadaad is tiraahdo hal daacayay ku dhaafin waxa sunno soo aroortay, ma dhici karto inaad koobto, ma koobi kartaan ee toosnaada. Waclamuu, ogaada markaad kala doonaydaan acmaasha, anna khayra acmaalikum, acmaashiina midda ugu khayr badan, asalaatu waa salaadii. Masaladaas ogaada, salaad wax lamida lama arko. Walihaadaa, sidaas daraaddeed, nasa alculamaa'u, culummadu waxay caddeeyeen, calaa anna afdala tatawucin, sunnada ugu fadliga badan, calaa anna afdala tatawuci lbadan waayo, calaa anna afdala tatawuci lbadan, sunnada jirka laga sameeyo, sunnada badani iyo maaliya loo qaybiyaa. Cibaadada badaniya macnaha waxaa loola jeeda jirkaa lagu samayna, salaadii oo kaleeto waa xibnahaagaad ku samayna, soonkii oo kale jirkaagaad ku samayna. Cibaadadana gacanta laga sameeya, sadaqaadkii oo kale oo maaliya la yidhahda. Cibaada maaliya, cibaada badaniya, labadaas loo qaybiya. Marka sunnooyinka oo badaniga yaa u fadli badan? Salaada u fadli badan. Walihadaa, sidaas daraaddeed ay nasa alculamaa, culummadu waxay naskareeyeen oo caddeeyeen, calaa anna afdala tatawuci albadan, badanka cibaadada lagu samaynayo sunnada tan ugu fadli badan asalaatu inay tahay. Wa aydan noqoshee, famaa meeshii yuktabu fiihi lqur'aanu, qur'aan lagu qoro, warqadaa lagu qoray, alwaaxaa lagu qoray, shaygii Qur'aan lagu qoro, laa yamasuhu, ma taaban karo, ilaa daahirun, qof daahira maahan. Qof daahira oo weesa u dhowranta maahan, qof kale ma taaban karo. Xaaraan wey kitaabka Qur'aanka qofaan weesa u dhowrayn ma taaban karo. Laakiin adkaar haddii warqad lagu qoro, qofaan weese u dhowrayna iska qaadan karo. Wa aydan noqoshee, famaa shay kastoo yugtabu lagu qoro fiihi alqur'aanu laa yamasuhu, ma taaban karo, ilaa daahirun maahane. Daahirna weliba waxaa loola jeedaa dahaaro kaamil ahoo labadii dahaarad waa inaan qubaysna waajib ku ahayn, weysaduna u dhowranta, markaasuu taaban kara. Duuna maa shay ka soka yugtabu fiihi lagu qoro addikru, waxaan sidaas ka duwan shaygii dikri lagu qoro, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, warqad haddii lagu qoro, loox haddii lagu qoro, qof kastoo muslimaa qaadan kara qofkan. Fainahu.
Shayga dikriga lagu qoray laa yushtaradu fiihi, looma shardiyo daalika dahaarada. Qofkii aan weesa u dhowrnayna iska qaadan kara. Fa haadaa intaas kulluhu dhammaantiis yadullu wuxuu tusaa calaa anna qiraa'ata alqur'aani alkariimi, qur-aanka kariimka la akrintiisu, afdalu inay ka fadli badan tahay min altasbiixi waaltaxmiidi waatakbiiri iyo wa kayri daalika intaas qaybkeedu min aladkaari ah. Haadaa min xaysu aljumla. Masaladaas marka waa si guud marka la yidhaha qur'aan akrin iyo adkaar akrin yaa fadli badan, laakiin meelo gaara marka la soo gaaro adkaarta meelaha gobol fadli badnaanay. Taas ogow, taas waa si guud. Waa meeshi wakti kasta iyo makaan kasta oo dikri gaara uusan ku soo aroorin inaad dikrigii daldashaana waa sunna, inaad qur'aan akridana waa sunna, qur-aankaana fadli badan. Meel kasta iyo wakti kasta oo dikri gaara uusan ku soo aroorin inaad adkaar iska akhrisataana waa sunna, inaad qur'aan ka akridana waa sunno, qur-aankaana fadli badan. Laakiin meeshii adkaar gaaru ku soo aroortay adkaartaa kuu fadli badan, inaad qur'aan akrida iyadaa kaaga fadli badan. Halkaasa noo joogo darsigaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.